Magaaladii Baydhabo ahayd qax ayaa ka bilowday, daawadayaal, waxaana la arkayey dad qaxaya oo guryahoodii ka qaxaya. Daawadayaal, dadkaasi xaggee bay u qaxayaan? Haddii magaaladii Baydhabo laga qaxay, xaggee loo qaxayaa? Su-aashu dad fara badan arrintaas weydiinaya, balse dad badan waxay leeyihiin meel kaloo loo qaxo male, laakiin Shabaab iyo cadowgii layska xoreeyey ee dabcan mar hore laga tegey ayaa dib loogu laabanaya. Daawadayaal, saa la socotaan, ururka Al-Shabaab aad bay ugu farxsan yihiin waxyaalaha ka socda haatan magaalada Baydhabo iyo deegaamada, maadaama amni daradu ay iyagu u arkaan guul siyaasadeed. Baydhabo in laga qaxo, daawadayaal, dowladda Soomaaliya laguma eedeyn karo ayaa toos loo sheegay, balse waxaa lagu eedeyn karaa Cabdicasiis Laftagareen oo ogolaaday talana diiday. Daawadayaal, qaxa Baydhabo baan rabaa horta inaan wax yar idinka dabageeyo. Sidoo kale, daawadayaal, ninkii Cabdicasiis Laftagareen ahaa cidla ayuu soo fadhiistay. Deegaamadiisii oo dhan, daawadayaal, si toosa ayaa loogala wareegay, iyadoon hal xabad lagu tuurin, hal baalood iyadoo aan lagu tuurin. Deegaamadiisi oo dhan waa lala wareegay. Sidoo kale, daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen Baydhabo uu joogo, qabaa'ilaadka jooga haatan gurxan badan baa socda. Xaafado magaalada ka midana waxaa isku diyaarinaya qabaa'ilaadka kala taabacsan dabcan ciidamada Badbaado Koonfur Galbeed. Sidoo kale, daawadayaal, ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed amar bay sugayaan, waxayna amarka ka sugayaan madaxdooda iyo dowladda federaalka. Haddii maanta la fasaxo magaalada Baydhabo, 2 saacadood kuma qaadanayso in ay Cabdicasiis Laftagareen kale dabcan ay ka qabsadaan. Murugtan haatan jirta iyo cabsidan heer Koonfur Galbeed soo food saartay, khaasatan heer dabcan Baydhabo, beer Baydhabo sida lagu yaqaano cadaadis ma qaadan karaan. Intii deegaankooda iyo magaaladoodu ka burburi lahayd, wiilal ay kaga dhammaan lahaayeena, waxaa la yidhi waxay u badan tahay inay Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo, inay shacabkoodu kacaan oo dhahaan: "Cabdicasiis oo adaa fudude, nadaaf." Haddaba, daawadayaal, mucaaradka Koonfur Galbeed, khaasatan dabcan ragga sida weyn haatan Cabdicasiis Laftagareen Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan Koonfur Galbeed kula dagaalamaya, istaraatiijiyad noocee ah bay qaateen? Daawadayaal, horta raggaas anu waxaan ku talin lahaa in laga qaato istaraatiijiyad siyaasadeed oo lagu dabiqi karo guud ahaan inta kale Soomaaliya. Dabcan raggaas waxay qaateen, iyadoo aan qorebe ku daadanba, waxaan ka wadaa iyadoo aan dhiig ku daadan, in oo xabad aanay ka dhicin oo qalalaas ka dhicin oo afxumo ka dhicinin, in maamuladii oo dhan ee Cabdicasiis Laftagareen uu 7dii sano dhoodhoobayay dhammaantood ay ka baxeen. Sidoo kale, daawadayaal, kulanka haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha iyo saraakiil fara badan oo kasoo jeeda dabcan maamulka Koonfur Galbeed haatan uga socda madaxtooyada Soomaaliya, waxaa la yidhi markuu soo dhammaado Soomaaliya isbedel fara badan, Koonfur Galbeed isbedel fara badanaa ku imanaya. Sidoo kale, daawadayaal, taliyihii dhammaa ee booliiska waa la bedelay, waxaana loo bedelay nin dowladda ku dhaaban ahaana nin dhalinyaro, taliya Sidiiq, nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, sidoo kalena dhowr jeer soo noqday afhayeenka booliiska Soomaaliya. Daawadayaal, xogo fara badan oo xasaasi ah baan inii hayaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, hub inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso, adoo muuqaalkan sii sheeganayso meel fog u gaadho. Horta marka koowaad, daawadayaal, magaaladii Baydhabo ahayd Ilaahay nabad iyo salaam baan u weydiinaynaa. Waa laga qaxayaa, shacabkuna aad ba u qaxayaan. Sana hore aynu ku sheegnay, daawadayaal, ilaa iyo daraato magaalada aad baa looga qaxaya, laakiin waa la qarinayay. Xitaa dadka qaar baa lagu khasbayey in aanay hadday qaxayaan xitaa aan muuqaal laga duubi karin, isla mar ahaantaana aanay ismuujin karin, taasoo, daawadayaal, ku ah dabcan jab siyaasadeed Cabdicasiis Laftagareen in magaaladiisii 7da sano uu ka talinayay haatan laga qaxayo, iyadoo laga cabsanayo dagaalkan haatan ay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ay rabaan inay Baydhabo kula wareegaan. Sidoo kale, daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen arinta ugu weyn ee haatan haysata waxa weeyaan in deegaamadiisii oo dhan lagala wareegay. Isagoo fadhiya oo dhibaato aanay jirinin ayaa deegaamadiisa oo dhan hal baalood ama hal qor iyadoo aan ka dhicin, dhigna aan ku daadan, la iscaayin, afxuma aanay tegin, la isaflagaadayn, si toosa ay uga wada wareegeen, iyagoo markaas si toosa ula saftay dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed. Waa istaraatiijiyad cad oo haatan Cabdicasiis Laftagareen hadduu caqli leeyahay u saamixi karta inuu mustaqbalkiisa badbaadiyo ama mustaqbalkiisa uu dilo. Hadduu mustaqbalkiisa rabo inuu Cabdicasiis Laftagareen uu dilo, dagaalkan uu haatan abaabulayo ayuu ku soconaya, wuuna ku jabaya. Hadduusan rabo inuu siyaasadda yare u hartay uu badbaadiyana, laba wada u furan: ama inuu iscasilo oo Baydhabo wanaageeda iyo sharafkeeda iyo iyadoon dhiig ku daadan uu ka tago, ama inuu dowladda intuu dib ugu soo laabto la heshiiyo oo miis madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la fadhiisto, mucaaradkiisana ay si toos ula fadhiisto. Laakiin, daawadayaal, mid baan la ogeyn oo aanay inta badan Soomaalidu ogeyn: Cabdicasiis Laftagareen hadduu heshiiyo iyo hadduu dagaalamo, labadaba waa ninkii taga ee booskaas banneeya. Haddaba, daawadayaal, magaalada qaxw badan oo aada u weyn ayaa ka bilowday.
Ilaahayse waxaan u weydiinaynaa salaan iyo amni ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Waata sidoo kale, daawadayaal, magaalada Muqdisho, khaasatan aqalka madaxtooyada Soomaaliya, shirar kala duwan ayaa baryihii u dambeeyayba ka socda, laakiin maanta kas ka socda waa ka culays badanya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha beelaha kala duwan ee Koonfur Galbeed dega, khaasatan Digil Mirifle, ayuu kulan kula leeyahay, iyo sidoo kale saraakiil aan caadi ahayn oo lagala hadlo talada Koonfur Galbeed markay timaado, hadday noqoto Shabeellada Hoose, hadday noqoto gobolka Baay iyo hadday noqoto gobolka Bakool. Waa daawade, waxaa la sheegay kulankaas hadduu soo xirmo, markuu sa u soo xirmo, inay noqon karto jab kale oo xoog weyn oo Cabdicasiis Lafta Green soo gaadha. Daawade, Cabdicasiis Lafta Green ragga maanta ku xeeran ma aha rag maanta u babacdhigi kara ragga kasoo horjeeda, hadday noqoto federaalka iyo hadday noqoto isla gudaha Koonfur Galbeedba. Ragga haatan hogaaminaya gulufta colaadeed ee Cabdicasiis Lafta Green ee maamulkiisa ka dhan waxaa ku jira rag aad iyo aad loo yaqaano oo dabcan maamulka Koonfur Galbeed caanka ah, xitaa dadkooduna hadalkooda ay ku kalsoon yihiin. Daawadayaal, dhinaca federaalka markaynu fiirino, markii guddoomiye Aadan Madoobe laga celiyey dabcan magaaladiisa Xudur, go'aanku qaatay waa la dareemi karaa. Ilaa haatan ayaa Cabdicasiis Laftagareen waxay ku noqotay wax yacni riyo maalmeed ayay ku noqotay, kadib markii dabcan gobolka Bakool iyo magaaladiisa ugu weyn Xudur, caasimadiisa, ay si toosa isaga baryeereen Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo xitaa dabcan digniino usoo jeediyey, haatan caddeeyey inay dagaal la geli doonaan. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la sugayaa gobolka Baay, khaasatan Diinsoor ilaa Baydhabo. Baydhabo lafteeda, daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa Baydhabo lafteeda Cabdicasiis Laftagareen ka taliyo maamulka jooga inay xitaa mardhow iyaga laftooda ay gacanta ka taagan doonaan oo dhihi doonaan: "Annaga waxaanu taageersannahay wax ka bedelka iyo sidoo kale in wax laga bedelo nidaamka iyo nidaamka dowladnimo ee Koonfur Galbeed." Daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Green xisaab khaldan ayaa khubarada arrintaas indhaha ku haysa waxay sheegayaan inuu xisaab khaldan isku dhafsaday. Waxaana layidhi Cabdicasiis Laftagareen hal arrin uu ku guulaysan lahaa: ama inuu dowladda la heshiiyo ama inuu mar hore doorashadiisii wixiisa uu qabsado. Laakiin haatan waxaa la sheegay in ay tahay kud u guud oo qanjo u guur, yacni laba daran mid dooro inay tahay. Hadduu dagaal doortana in lagu jabinayo, uu meesha ku dhaafayo, laakiin taas ay meesha ka raacayso dagana siyaasadeed aan caadi ahayn oo aan weligii ka hadhin, iyo sidoo kale inuu haatan wadahadal ogolaado, wadahadalkaasna uu ku baxo. Haddaba daawadayaal, taliyihii booliiska ee gobolkaasoo dhan haatan waa la bedelay, waxaana lagu bedelay nin Sadiiq la yidhaahdo oo dowladda dabcan si toosa ugu xidhan, isla mar ahaantaana dhowr jeer soo noqday afhayeenka guud ee booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la sheegay dhammaan in la wada bedelay milatarigii iyo saraakiishii ciidanka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Baydhabo aageeda ku sugnaa, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool intaba. Waxaana la sheegay haatan in maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu gacanta ku hayo keliya Villa Baydhabo, oo ah meesha haatan looga arrimiyo dabcan maamulka Koonfur Galbeed ee ku taalla caasimadda kumeel gaarka ee Baydhabo, iyo sidoo kale rag marka ay wax isla cunaan oo maamulka ay isla cunaan oo isla bariiseeyaan oo isla qadeeyaan keliya inay kusoo hareen, laakiin haatan wax kaloo gacantiisa kusoo haray haba yaraatee aani jirin. Daawadayaal, sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen, saan hore warbixin aanu halkan aanu kasoo daynay aanu ku sheegnay, waxa uu dabcan haatan ciidamo qabiilaysan uu xadhigga ayuu kasoo jaray maanta, isagoo markaa ku fasaxaya furimaha dagaalka. Laakiin dhallinyaradaas, daawadayaal, isbuucyo ka hor baa waxaa la arkayay iyagoo la xaraynayo oo dabcan wasiirka amniga gudaha uu xaraynayo. Haatanna Cabdicasiis Lafta Green baa siiyey amarka ay kaga soo baxayaan. Waxaana la sheegay haatan in xitaa ciidan ahaan ciidanka u dagaalamaya Cabdicasiis Lafta Green aanay ahayn rag haatan dabcan khibrad dagaale, marka laga yimaado rag ka dhabar ee ka dhaga adeegay amarkii ciidanka xoogga dalku ay bixiyeen ee ahaa, ama taliyaha xoogga dalka uu bixiyey ee ahaa in ay Muqdisho iyo taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusoo laabtaan, si marka wadahadal iyo wadatashi dabcan loola yeesho. Dhammaantood waa la bedelay raggaas oo haatan maaha rag ka tirsan ciidamada qaranka ama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxay haatan gashteen shaatiga Cabdicasiis Lafta Green. Lama ogase inuu leekaan doono, inuu ka weynaan doono, laakiin waxaa la ogaya, daawadayaal, xitaa ciidan leh khibrad ciidan in ay aada ugu yaryihiin tiimka dabcan Cabdicasiis Lafta Green. Daawad, Cabdicasiis Lafta Green xaaladdu aad bay ugu xun tahay oo waxaaba ugu filan bajab in ciidankiisii iyo deegaamadiisii iyo maamulkiisii oo dhan la wareejiyo. Wuxuuna haatan noqday nin aan haysanin kalsoonida reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed haddaanad ka haysanin kalsoonina, macnaheedu waxa weeyaan digdig iyo xoog iyo shisheeye kuma hayn karo jagada, kuguma hayn karo ee waa tegaysaa. Daawadayaal, arrimo kaloo xasaasi ah baa jira, balse intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Wixii intaan kasoo kordhanaa dabcan saacadahan soo socda ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, haddii Allah wado la ogolaado. Haddaad intaasoo dhan nala joogtay, daawada, ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelka, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii sheegaranaya su meel fog u gaadho. Mahadsanid.